Imika waxaa jira xildhibaan xildhibaan kale gurigiisii haysta, waana isdhinac fadhiya labada xildhibaan, waa laba xildhibaan. Xildhibaan gurigiisiiba xoog ku haysta, waana laba xildhibaan. Iyadoo cadaaladdu ay gudaha markaa baarlamanka saa uga maqan tahay oo baarlamankii gudihiisii uu cadaaladda ka qaawan yahay, inuu baarlamanka markaa yidhaahdo cadaalad kale aan u doodaya, muxuu doodi? Isagaaba qaawan. Hadday maxaa la hadday riyu leeyihiin, iyagaa isku asturi lahaa hadday daba leeyihiin. Marka waxaan u arkaa inuu baarlamanka laftiisu u baahan yahay dee in dhidibada loo taago oo cadaaladdiisa dib loo eego oo xildhibaano siman ay soo fadhiistaan oo beelo siman lagu fadhiisto oo cadaaladda marka hore aasaaska baarlamanka loo taago, kadibna la yidhaahdo baarlamano waxaasaa ummadda ka maqan ee u hadla oo u dooda. Marka faaqidu shay laa yucti bay tiraa carabtu. Maamaha Soomaalida waxaa ku jira maamaha la yidhaahdo hal booliy nirig xalaala ma dhasho. Baarlamanku waxaa lagu fadhiyaa 4.5 baa lagu fadhiyaa, waa ogtihiin. Waxaa lagu fadhiyaa waa beelo Soomaaliyeed oo siman, 61 xildhibaan iyo beelo Soomaaliyeed oo 31 lagu fadhiyaa. Baarlamanka gudihiisa ayaa 4.5 lagu fadhiyaa. Marka hore waxay ahayd in cadaaladda la sugo oo baarlamanku uu diido, uu ka gilgisho oo uu noqdo baarlaman beelo siman in lagu fadhiistaa bay ahayd, oo marka horeba cadaaladda dhidibada loo taago.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.